Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee looga arrimiya dalkan Ingiriiska. Kulamadan oo ka dhacay baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo Somaliland, sidoo kale qadiyadda madax banaanida Somaliland. Kulamadan ka dhacay baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, safiirka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska, sidoo kale la taliyaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay kulamadii uu la yeeshay xildhibaanada baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saad la socoto, waxaan safar shaqa ku imid dalka Ingiriiska. Maalintii koowaad waxaan kulan la qaadanay jaaliyadaha kala duwan ee Yurub oo isugu yimiday shir weyne ama aqoon isweydaarsi ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu oo 1dii bisha Disembar maalin Sabtida ahayd ka dhacday London. Kaasi si wanaagsan buu noogu qabsoomay runtii, aad baana maaragtay wax badan isku weydaarsaday, iyadoo ujeeddada laga lahaana ay ahayd in arrintii dardargelinta in la dardargeliyo sidii jaaliyadaha reer Somaliland ay ula shaqayn lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, sidii loo dardargelin lahaa aqoonsigii raadintii Somaliland ay waddada dheer ugu soo martay. Ilaahay mahadii, shirkaas si wanaagsan maanta noogu qabsoomay. Waxaa kale oo markaa shirar aan la galay shalay iyo maanta. Shalay waxaan kulamo la yeelanay aqalka sare odayaasha, saddex xildhibaan oo qaabilsan arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda qaabilsan ayaan la kulannay. Runtii si aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan uga warranay xaaladda maanta geeska Afrika marayo iyo xaaladda Somaliland maanta ay marayso. Waxaan uga warranay halkay Somaliland maanta gaadhay, intay wixii u qabsoomay, wixii ka dhiman, iyo fariinta ugu muhiimsan oo ah inay maanta hadday tahay dowladda Ingiriiska oo aan dowladdii aan ahayn maxamiyaddu ahayn muddadii Afrika ay maaragtay qaramada reer Yurub ay gumaysan jireen Afrika aan ka mid ahayn, inay noqdaan dowladda hogaamisa inay nala raadiyaan sidii aan u helin aan u noqon lahayn qaran madax bannaan. Fariintaasoon ka sidnay dowladda Somaliland iyo shacabkeeda aan ka sidnay ayaan u gudbinay runtii, qoraalna waan ugu dhiibnay. Aad iyo aad baan runtii noo soo dhoweeyeen, waxaana ka muuqatay soo dhoweyn iyo maaragtay firfircooni fara badan ayaa ka muuqatay. Maanta oo bisha ahayd 5 waxaan ka qayb galnay oon ka ahayn marti sharaf ka ahayn doodii golaha baarlamanka ee aqalka hoose ee dalka Ingiriiska, oo runtii dood adag ka socotay oo adduunyada dhan la socoto ayaan muddo 2 saacadood aan dhageysanaynay. Taasi markay noo dhammaatayna waxaan kulan gaar la yeelanay galabta 5tii saaxiibadii Somaliland, all party, all parliamentary party, parliamentary group la yidhaha, oo inagala howlgala ama inagala shaqeeya ama inaga caawiya sidii qaranka Somaliland uu ictiraaf u heli lahaa. Iyaguna runtii aad iyo aad bay maanta noo soo dhoweeyeen. Runtii kulankaasina kulan aad u weyn oo qiimo badan oo fariintii aan shalay u dhiibnay aqalka odayaasha ragga matalayay fariin lamid ayagana aan u dhiibnay, qoraalna aan runtii sidaas leeg ugu dhiibnay, iyaguna aad iyo aad bay maarata noo soo dhoweeyeen.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.